Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin oo Huteel Mansoor ee magaalada Hargeysa waraysi gaara ku siirayey telefishinka Sahan ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay sababta golihiisa deegaanka, gaar ahaana waaxda fayadhowrku, ay xabsiga dhowaan ugu taxaabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani u qaabilsan gobolka Saaxil.
Marka minimarketkan weyn ee Dheeman la yidhaahdo oo ka mid ah kuway magaaladu weliba tirsato ee aan aad u jecel lahay, waxay kula kulmeen alaab dhacday. Alaabtii dhacday markay la kulmeen, waxay mareen sharcigoodii, nidaamkoodii. And then waxaa soo yaro dhex galay de mulkiilihii. Mulkiilaha lama doondoono, qofka mas'uulka ka ah shaqadan lagu qabtay baa lagu kaxeeyaa. Marka halka isaga uga timi, anagu xisbiga ma garanayno, anagu xisbiga dee isugumaana niman shaqo, xisbiga Wadani isugumaana niman shaqo, laakiin mulkiiluhu isagaa dukaankiisii u yimi, wuxuu sameeyey hortaag shaquu sameeyey, dabeedna tallaabadii ku habbooneed ee sharciga uu dhigayey unbaa laga qaaday.
Sheekh Saleebaan, intaan ognahay saaxiibna de siyaasadda waa ku ahaydeen, hase yeeshee markii dhinaca mucaaradka uu leexday baa la leeyahay in Cabdishakuur Cidin baa dee dhinaca siyaasadda oo aargoosi dhinacaasa eegaya, waayo meelo badan baa la leeyahay oo furan baa jira oo alaabo dhacay ama arrimo kale ay yaalaan. Isaga xoog ayuu cadaadis u saaray inaad si gaara isaga u cadaadinayso oo arrinta xisbiga Waddani uu galay aad ku haysata mata.
Wallaahi kolley saa jeceshay waynu isaga dhigi doonaaye. Waxaan kuu sheegayaa un anigu meelaha 27 kontiinaro 40 feet ah ayaanu gubnoo daqiiqa. Bal adigu miisaan 27 kontiinar agabkiiyo hantida ku jirtaa, bal adigu miisaan. Meel laba kama leexana anagu. Cadaalad haddaad maqashana waa markay ku soo gaadha adigu saad u manage garayso ilmahaaga, walaalkaa, walaashaa, in adeerkaa, ehelkaaga. Markuu soo gaadho sidaad ka yeeshay unbay cadaaladdu sax ku tahay. Qof kasta uu jecel yahay cadaaladda inuu helo, laakiin isaga markay soo gaadho bay dhibaato ku tahay. Haddaan sheekha saaxiib nahay, dee cadaaladda saaxiib kuma nihin. Wuxuu kala mid yahay bulshada. Nidaamkii sharci baan u marnay annagu, is-hortaag shaquu sameeyey, dabeedna nidaamkii sharci baa loo maray, nidaamka sharci ayaa xidhay. Siyaasad markaad leedahay ama aad u jeedo gobolka Saaxil ama degmada Berbera, tartan baa ka dhacay, waa lagu tartamay, xisbiyadaa ku tartamay, waa lagu kala adkaaday, siyaasiyan baa lagu kala adkaaday. Goob looga boqo, qof looga warwaro gobolka Saaxil iyo degmada Berbetoona ma joogaan. Marka sabab annagu aan uga baqano is leenahay mucaaradad baa adag baa jirtay, mucaarad baa kaaga imanaysaa, maba taalo. Dadka gebigooda majoritygoodu cid bay doorteenoo xisbi bay raaceenoo xisbi bay u codeeyeen.
Maayirka magaalada Berbera waxa uu si weyn ugu faanay in golihiisa deegaanku ay wax weyn ka qabteen magaaladaasi, waxaanu xusay in golihiisa deegaanka ay hadda qorshayaasha ugu jirto inay agabka iyo weliba howlaha ay ku shaqaynayeen ay horumarka ku gaadhsiiyeen magaaladaasi ay hadda u gudbin doonaan qaar ka mida golayaasha deegaanka ee dalka, si buu yidhi magaalooyinkaasi kalena ay u gaadhaan horumarka ay Berberi ku tallaabsatay.
Marka waxaan is leenahay annagu ka degma Berbera ahaan, dowladaha hoose dadaalay ayaan ka mid tihiin baan is leenahay. Marka waxaan isu diyaarinaynaa in magaaladeena aan horumarka sii wadno, ee degmooyinka kale aanu caawin karnana, hadday tahay aqoonta iyo hadday tahay maxaan ku dhahaa dhaqaalaba, inaan insha Allahu anagoo ka bilaabayna isla gobolka, hadduu Ilaahay ka dhigo. Gobolka marka hore degmaanu nahay, gobolka degmooyinka ku yaalaan ka bilaabi doonaa. Sidaan hore u sheegnayna, waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhaqaalaha degmadu wuu korayaa markuu kobco. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa waa gobol kheyraad badan inay macdanadiisa ay soo baxaan, warshado waaweyn ay ka abuurmaan, shidaalka laga helo, dhaqaalaha faraha badan leh inaanu ka gaadhsiin doono insha Allahu dowladaha hoose kale ee u baahan sare loo soo qaado.
Dhowaan golaha guurtida Somaliland muddo kordhin ayay u sameeyeen golaha wakiilada. Idinka hadda golayaashii deegaanka wakhtigiinni waa dhammaaday, mar kale oo laydin kordhiyey waa dhammaaday. Golayaashiinni deegaanka muxuu qorshahoogu yahay?
Ilaa hadda awood sharci uunbuu u baahan yahay un in loo maro nidaamkii sharci, waayo dadkan waa lasoo doortay, bulshii ummad baa soo dooratay, waxaana bedeli karaa un cid lasoo doortay.
Madaxweynuhuna isaga taa awooddiisa wuu ka qaadan karaa oo mandatekiisa law 23 isbeddel baa lagu sameeyey, madaxweynaha awood buu siinayaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.